Qodobka isla qodobkaas waxaa waye qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad bataatan wuxuu ka hor imaanayaa magacii sharcigan, waayo sharciga haddii loo sameynayo argagixiso, haddana inay opportunity la siiyaa ku qoran. Waxaa ka muuqata qofka argagixiso ka mid ah in uu mas-uul qaran noqon karo 5 sano kadib. Soo ma dhici karto qofkan si uu isagoo hadda argagixiso ah si uu isku soo dhiibo isagoo og inay ka dambeyso 5 sano, because already qofkan waa argagixiso, wuu isoo dhiibay, 5 sano xabsiguu ku jiray. Xabsigii markuu kasoo baxay kadib xil buu dowladda ka qabtay. Marka waxaan qabaa qof argagixiso ah inuu xil dhanba uusan qaban karin, xil dowlad iyo xil yarbo, waayo adduunka haddii aad fiirisid iyo wadankeena Soomaaliya isku fiirisid, adduunka waxaa.